Ciidamada BSF oo si gaar ah u tababaran ayaa wacad ku maray inay difaacayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii ay soo baxeen fariimo iyo digniino amniye oo ay dowladda Maraykanku dirtay, xilli Madaxweyne Farmaajo guriga uu ka degan yahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho lagu arkay ciidamo la sheegay inay amar ka helayaan dowladda muddoxileedka sharciga ah uu ka idlaaday ee xilgaarsiinta ee hormuud uu yahay madaxweynaha sharciyadda aan haysan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, magaalada Boosaaso waxaa ka socda ololo xoogan oo xarumo ballaaran looga furayo xisbiga Nabad iyo Nolol, isaga oo tirar iyo xarumihii ugu adkaa ku yeelanaya magaaladaasi. Waana magaalada ay ku awood sareeyaan ciidamada BSF ama loo yaqaano Puntland Security Force. Waa ciidamo ay tababarto dowladda Maraykanka. Geesta kale, maxaa ka jira isbahaysi ballaaran oo si rasmiya loogu dhawaaqay inay wadajir u dhisayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Halkan waxaan diiradda ku saaraa macluumaad iyo sidoo kale dhacdooyin ka warramaya Soomaaliya iyo sidoo kale wararka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale isku dayi doonaa inaan sameyno sheekooyin macquulgal ah, kuwaas oo inta badan aanu helin mareegaha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida, sheekooyinkaas oo ku qatama sooyaalka iyo dhacdooyin intii uu safarro ku jiray Madaxweyne Farmaajo si gaar ah ugu qabsaday hawada sare ama diyaaradihii uu ku safrayey. Waxaan sameynay in ka badan 100 sheeko oo isugu jiray sooyaalka madaxweynaha, dhacdooyin ka dhacay magaalooyin ku kala yaala dunida dacladeeda, sida dalka Switzerland, magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iyo magaalooyin ku yaala dalalka Afrika. Waxaa inta badan ugu saameyn badneed sheekooyinkii aan sameynay kuwii Switzerland iyo sidoo kale sheekooyin aan ka sameynay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzania intii uu noolaa madaxweynihii hore ee Tanzania John Magufuli, sheekadii dhex martay isaga iyo Madaxweyne Farmaajo. Dhammaan sheekooyinkaas waxaad ka heli doontaa haddii aad raacdo qeybta playlistiga ee muuqaalada popularka YouTube-kan Cabdulaahi Gacmo. Ciidamada BSF ayaa si rasmiya waxa ay u caddeeyeen in ay taageero u muujiyeen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kadib qoraal rasmi ah oo la sii daayey ayay ku taageereen madaxweynaha, waxayna sheegeen inay muhiim tahay in hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya garab istaag loo muujiyo. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in haddii ay dhacaan weeraro loo geysanayo goobaha muhiimka ah, xarumaha ololaha iyo goobaha uu madaxweynaha tegayo, inay ciidankan heli doonaan ka buuxa, islamarkaana ay madaxweynaha si kasta oo ay qaadato ay taageerayaan. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in dhinaca beriga, badda iyo sidoo kale dhinaca hawada ay Madaxweyne Farmaajo ka taageerayaan haddiiba qalaase hor leh ay magaalada Muqdisho ka dhacaan. Tusaale ahaan, waxay sheegeen in xarunta magaalada Boosaaso ee xisbiga Nabad iyo Nolol ee dhowaan la furi doono ay iyagu amnigooda sugi doonaan, islamarkaana ay soo dhaweynayaan in madaxweynaha xisbigiisa, gaar ahaan xisbiga Nabad iyo Nolol, uu xarumo ballaaran ku yeesho deegaanada Puntland. Ciidamada BSF ayaa dhowaan waxaa saarnaa cadaadis xoogan, iyadoo sidoo kalena dhinaca kalena hogaanka ciidankaas Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano oo walaalala ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano waxa ay si rasmi ah u caddeeyeen in mowqifka dowladnimada iyo ilaalinta mabaadi'da qaranka ay ka weyn tahay difaaca qarannimada Soomaaliya. Waxayna sheegeen in deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalooyinka hoostaga deegaanadaas oo ay ugu weyn tahay magaalada Boosaaso, ay xudun u tahay amniga guud ahaan Soomaaliya, waana meelaha istaraatiiji ahaan laga ilaalin doono xarumaha muhiimka ah ee dowlad dhiska iyo sidoo kale xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol. Markana magaalada Boosaaso ee xarunta muhiimka u ah dhinaca ganacsiga iyo iskaashiga deegaanada Puntland waxaa dhowaan laga furi doonaa xarunta ugu ballaaran ee ololaha, waana xaruntii afraad ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Iyadoo xisbiga uu xarumo ballaaran ku leeyahay deegaanada Soomaalida, haddana waxay noqon doontaa markii ugu horeysay in laga ibafuro xaruntan oo noqon doonta meel ay dadka reer Puntland si rasmi ah u helaan fursad ay siyaasadda uga biiri doonaan ama ay ka geli doonaan hanaanka axsaabta doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa dhowaan si rasmi wuxuu u sheegay inuu taageerayo nidaamka doorashooyinka qof iyo cod, kadib kulan dhex maray isaga iyo dowladda xilgaarsiinta iyo beesha caalamka oo iyadu garwadeen ka ah nidaamka doorashooyinka Soomaaliya, oo la sheegay in loo dhowaanayo hanaanka ay dadku codkooda si xora u dhiiban karaan.
Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa xarumo ballaaran wuxuu ku leeyahay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Boosaaso oo dhowaan la firayo in laga ibafuro. Waxaa sidoo kale xarumo ballaaran uu ku leeyahay magaalooyinka Cadaado iyo dhowr xarumood oo kale oo ku yaala deegaano aan weli la shaacin. Dalka Kenya, magaalada Nairobi waa xarunta labaad ee ugu ballaaran marka laga soo tago magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, iyadoo magaalada Muqdishona sidoo kale ay ku taalo xarunta ololaha garabka dhalinyarada ama xooga wadaniyiinta oo dhowaan la daah qaaday, taas oo ahayd tii ugu horeysay oo garabka xisbiga dhalinyarada laga furo aagga Miranayo, halkaas oo ah isgoos xasaasi ah laguna xasuusto dagaaladii magaalada Muqdisho ka dhacay intii uu talada hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan guriga uu ka degan yahay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafay waxaa saarnaa cadaadis baaxad leh, gaar ahaan cadaadis uga imaanayay dowladda xilgaarsiinta madaxweynaha muddada sharciga ah ee ka idlaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa isugu jiray ciidamo ka socday Villa Soomaaliya ama ciidanka la yidhaahdo Koofiye Casta ama Koofi Guduuda, kuwaasoo kasoo baxay xerada 77, waxaana ciidanka inta badan la sheegay inay goodoomiyaan ciidamada ilaalada u ah madaxweynaha iyo dhaqdhaqaaqyada xubnaha madaxweynaha u imaanaya. Guriga madaxweyne Farmaajo inta badan waxaa ku sugan saraakiil iyo xubno loo arko inay muhiim u yihiin ololaha ama ay kaabayaan madaxweynaha, tusaale ahaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Xasan Jaamici, Jenaraal Indhacade iyo sidoo kale dhowr janar oo kale oo dowladda federaaliga ah ka tirsan, gaar ahaan dowladda hadda xilgaarsiinta ah, iyada oo saraakiishaas inta badan sheegay inay muhiim u tahay nidaamkan muhiimka ah ee dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaa sidoo kale guriga madaxweynaha ku sugan xubno ka tirsanaa dowladdii hore, gaar ahaan dowladdii madaxweyne Farmaajo, sida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, siyaasiyiin kale, kuwaasoo iyagu inta badan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku raacay hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya. Boqolaal iyo boqolaal ama kumanaan iyo kumanaan dadweyga caasimadda ah iyo sidoo kale kuwa aan joogin dalka oo aaminsan nidaamka farmaajisamka ayaa iyaguna ka mid a dadka booqanaya oo maalin kasta ahi kulamada qayb ka ah, kulamadaas oo ay ka tashiga Soomaaliya, nidaamka doorashooyinka iyo hanaanka badbaadinta bulshada looga arrisanayo. Waana kulamo loo bixiyey kulamada silsilada nidaamka dowliga ah, waxaana hormuud u ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inta badan kulamada qaybtood ama darafkooda kale waxay ka dhacaan magaalooyinka Istanbul iyo Dooxa oo ahayd xaruntii ugu ballaarneyd ee 3dii sano ee lasoo dhaafay madaxweynaha uu ku noolaa, gaar ahaan banaanbaxyadaas oo si gaar ah diiradda lagu saari doono arrimo ay qayb ka yihiin in xukunka laga tuuro ama laga farmaroojiyo madaxweynaha xilgaarsiinta Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu eedeeyey goodfallo ballaaran oo dalka ka dhacay muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeysay xilhayntiisa. Tusaale ahaan, dad rayid ah oo lagu waxyeeleeyey magaalada Muqdisho, dad laga barakiciyey goobo ay ku noolaayeen, arrimo xarumaha muhiimka ah ee ay dowladdu lahayd, kaabayaal dhaqaale oo la burburiyey, lacaga la lunsaday iyo dad lagu xiray xabsiyo si aan sharci ahayn. Tusaale ahaan, dadka isugu jira qeybaha bulshada ama dadka la yidhaahdo civil society-ka iyo kuwa aan codkoodu meel sare gaarin. Banaanbaxyada ayaa ka dhici doona goobo muhiim ah, gaar ahaan faras magaalaha caasimadda iyo sidoo kale dhowr goobood oo dowladda madaxweynaha ama hormuudka uu u yahay dowladda xilgaarsiinta looga soo horjeedo. Gaar ahaan waxay ka dhici doonaan isgoosyada Miranaayo, agaarka Taallada Daljirka Daahsoon, fagaaraha la yidhaahdo Tarabuunka iyo sidoo kale isgoyska Kilometer 4, halkaasi oo boqolaal dadka ka mid ah iyaga oo sita ama wata boorar ay ku xardhan yihiin "Xilkaagu waa dhacay, banay filada" ayay socod ama socod ku mari doonaan goobaha muhiimka ah ama isgoysyada halboolaha u ah caasimadda, waxaana ay tegi doonaan ama maalinta xigta ay ku nasan doonaan xarumaha ballaaran ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Dadka inta badan ololaha ka qaybgeli doona waa kalabar dadka caasimadda marka loo qeybiyo saddex, taasoo ka dhigan in dowladda xilgaarsiinta ee Xasan Sheekh Maxamuud ay inta badan dadka si gaar ah u dhaliilayaan. Waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah caburinta dadweynaha iyo saxaafadda aan xorta ahayn ama saxaafadda xorta ah aan loo ogoleyn inay si gaar ah u tabiso wararka dowliga ah iyo arrimaha aan dowliga ahayn, taas oo ka dhigan in madaxweynaha muddaxileedku uu ka idlaaday uu si gaar ah cadaadis u saarayo dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo goobaha ka baxsan. Xaaladda amni ee Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada looga deerinayo, waana sababaha dowladda xilgaarsiinta aada loogu eedeeyey. Tusaale ahaan, waxaa la caburiyey ama la xiray isgoosyo halbowlo ahaa oo dadka caasimadda ay isticmaalayeen, taasoo ka dhigan in walaac hor leh uu soo kordhay. Baqdinta dadka ay muujinayaan waxaa sidoo kale qayb ka ah in afgembi ballaaran uu damaacinayo madaxweynaha muddada xilhaynta ay ka idlaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad dhamaadka nala soo gaartay, sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa daawadayaasheena ku kala sugan dunida dacaladeeda, kuwa aragtiyada noo soo qoraya caalamka, tusaale ahaan kuwa ku sugan Waqooyiga America iyo bartamaha America, kuwa ku sugan qaaradda Yurub, Africa iyo Soomaaliya oo ay daawadayaal fara badani Nooga xiran yihiin. Soo qor halka aad naga daawanayso, waad mahadsan tahay. Sidoo kale muuqaalkan subscribe saar, kuna soo biir kanalkan Cabdulaahi Gacmo. Waxaad ka heli doontaa warar, macluumaad iyo dhacdooyin ku saabsan siyaasadda Soomaaliya iyo sheekooyin lagaa qariyey oo ku aadan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya.